Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta iyo dunida, wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca diblomaasiyadda, warbixinihii dhinaca caalamka oo dhan daawadayaal aad ku maqli jirteen, islamarkaana afka hooye aynu ugu soo ururi jirnay daawadayaasheena qiimaha badan ee nagala socda channelkeena caalamiga ah ee Horufadhi Media. Wararka iyo qodobada ugu waaweyn caawa ama maanta wararkeena waxaa ka mid ah Iran oo ku tilmaantay khalad aan la iska cafi doonin haddii bay yidhaahdeen dabacsanaan loo muujiyo waxay ugu yeedheen cadowga Israa'iil. Dalka Syria waxaa lagu gumaaday 70 ruux oo loo adeegsaday sunta sida weyn wax u gumaada ee kimikada. Dalka Bakistanna waxay ugu baaqeen Taalibaanta Afghanistan in ay miiska wadahadalka yimaadaan. Jaamacadda Carabta oo ku dhawaaqday in shirka golaha Jaamacadda Carabta 22-ka dal uu ka dhici doono magaalada Riyaad ee xarunta dalkaasi Sacuudi Carabiya, iyo Qatar oo lagu casuumay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararkeena falaqaynta iyo dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dabcan waa 8-dii bishii Abriil ama bishii afraad 2018, waa maalinimo Axad ah oo kol kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida. Aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horreysiiye, weerar loo adeegsaday gaadhi ayaa lagu qaaday dad ku sugnaa dalka Jarmalka. Booliiska Jarmalka ayaa sheegay in gaadhi la jirsiiyey goob ay dad badan ku sugnaayeen oo ku taalla waqooyi galbeed magaalada Munster ee halkaas ay ku dhinteen ugu yaraan saddex qof. Dhacdada ayaa loola tacaalaya baa layidhi sidii weerar oo kale, balse lama xaqiijin inay ahayd weerar argagixiso. Gaadhiga ayaa la jiirsiiyey dad badan oo adeegsanayay miisas iyo kuraas yaalay banaanka makhaayad halkaasi ku taallay. Ugu yaraan 30 ruux ayaa la dhaawacay, iyadoo booliiskuna ay sheegeen in lix ka mid ah dadkaasi ay dhaawacyadoodu yihiin kuwo halis. Darawalkii waday gaadhiga ayaa isdilay, kaasoo la sheegay inuu u dhashay dalka Jarmalka. Booliisku ma aysan shaacin sababta ka dambeysay inuu isdilo, balse weerarka ayaa kusoo beegmaya kadib sanad markii rag hubaysan oo ayagu la sheegay inay ka tirsanayeen kooxaha waxqarbuda ay gaadhisiisiyeen dad meel ay dad badan ku sugnaayeen oo banaanka ka ah goob alaabo lagu iibiyo, waxayna halkaasi ku dileen shan ruux. Weerarka hore ayaa waxaa qirtay inuu ka dambeeyey nin magaciisa ku sheegay Usbek oo ahaa magangelya doon ku sugan Jarmalka. Haatana waxaa lagu maxkamadeynayaa weli maxkamadiisa ka socota dalkaasi Germany. Dadka degan magaalada Munster ayaa argagaxsan. Gaadhiga ayaana la marsiiyey dad badan oo ku sugnaa goob caan ah oo ku taala magaalada qadiimiga, halkaas ay ku nasanayeen xilli casarliiqi ah ama goor gaabana. Darawalka gaadhiga oo ahaa muwaadin u dhashay dalkaasi Jarmalka ayaa dhintay. Saddex qof ayaa ku dhintay weerarka uu ku jiro darawalka. Isku darna dadka dhintay waa saddexda ruux. Saraakiisha booliiska ayaa sheegay inaysan jirin wax muujinaya in weerarka ay geysteen rag hubaysan oo xidhiir la leh kooxaha Islaamiyiinta, waa siday sheegeen. Warbaahinta Jarmalka ayaa sheegtay sidoo kale. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jarmalka ayaa sidoo kale sheegay, Herbert Reul, in ayaa xaqiijiyay in ninka uu u dhashay dalkaasi Jarmalka, isagoo sheegay inuusan ahayn qaxoonti, magangelyo doon iyo mid sal ku leh dadka soo galay dalkaasi. Halkaad naga daawanaysaana waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey dhinaca diblomaasiyadda. Dhismaha la yiraahdo Trump Tower ee kamid ah dhismayaasha ugu dhaadheer magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka ayaa dab qabsaday. Hal ruux ayaa dhintay kadib markii dabaqa 50aad ee dhismaha Trump ee magaalada bartamaha magaalada New York uu dab ka kacay. Warbaahinta Mareykanka ayaa soo tibinaysa muuqaalo muujinaya in halkaasi dabka uu ka kacay, kadibna halka ay ku qulquleen boqolaal ka tirsan dabdamisyada iyo weliba dhowr iyo toban gaadhi oo iyagu xambaarsanaa alaabaha iyo biyaha qabow in lagaga hortago dabku kolku saasoo kale u kaco. 67 jir ruux ah ayaa lagu sheegay inuu dabka ku dhintay, kaasoo la sheegay in qolkiisa ay kasoo saareen kooxaha dabdamisku. War qoraal ah uu bartiisa Twitterka soo saaray ayuu Trump ku ammaanay sida loo dhisay ama cufka lagu dhisay buu dhismaha, isagoo sheegay in dhismuhu yahay mid u adkaysi leh dabka. Sidoo kalena wuxuu ammaan dusha uga tuuray dadkii shaqada ka hortaga dhinaca dabka qaabilsanaa ama la dagaalamayaasha dabka uu ku tilmaamay inay shaqo culus qabteen. Qoraalka uu soo saaray Mr Trump ayaa ka hor dhacay intuusan dhiban ruuxu, islamarkaana tacsi muusan raacin. Wiilkiisa Eric Trump ayaa isaguna sidoo kale u mahad celiyey kooxda dabdamiska ee waaxda dabdamiska ee magaalada New York. Lix ka mid a kooxaha dabdamiska ayaa dhaawacmay, sidoo kalena waxaa la sheegaya in halkaasi dad kale ay ku dhaawacmeen. Warbixintu waxay sheegaysaa in aan la aqoonin sababta dhismaha uu dabka uga kacay, hase yeeshee cid ka tirsan qoyska Trump oo ku dhaawacantay oo goobta ku sugneed lama sheegin, islamarkaana lama soo tegin. Halkaad naga daawanaysaana waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca diblomaasiyadda iyo dabcan warbixinihii aad daawadayaal kor walba ku maqli jirteene. Ku dhowaad 70 ruux oo caruur iyo dumar u badan ayaa ku dhintay weerar loo adeegsaday gaaska kiimikada ah magaalada Duma ee ka tirsan deegaanka Bariga Quta. Dadka kooxaha, aan idhaahdo, caafimaadka iyo mutadawiciinta ka shaqeynaya xaaladda degdega ah ee goobahan dhibaatada xooggan ay ka taagan tahay 7da sannadood ayaa sheegay in ay caddahay in arrintaas ay ahayd weerar dhinaca kiimikada ah, maadaama dadka qaarkood ay naqas ku hayay, islamarkaana caruurta la arkaya iyagoo tabcaan ama lafdhacaari ah. Warbixin ay soo saartay hay-adda la socota dhibaatooyinka dalkaasi Syria ka soconaya fadhigood iyo magaalada London ayaa sheegtay in rajiimka ama xukuumadda Asaad ay adeegsatay hubkaasi. Dowladda dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka, ayaa war qoraal ay soo saartay waxay sheegtay in warkan yaqyaqsiga leh iyo dhibaatada qalbijabka aadanimo ay si dhow ula soconayaan, islamarkaana ay qaadayaan bay mas-uuliyadda dagaalka dhinaca kiimikada ah ee dowladda Syria adeegsatay. Waxay ugu yeedheen kuwa gabaadka siinaya oo ah, bay yiraahdeen, dalkaasi Russia. Waxay Russia ku eedeysay Mareykanku inay gabaad siinayaan waxay ugu yeedheen gacan ku dhiglayaasha Asaad uu ka mid yahay iyo saraakiishiisa. Waxay yidhaahdeen xukuumadda Asad inay isticmaasho hubka mar kale oo isticmaasho dadkeeda waxay taasi caddeynaysaa, bay yidhaahdeen, sida arxandarrada ah ee uu dadkiisa u leynayo. Maraykanku waxay sheegeen inay arrinta si dhow ula soconayaan, sidoo kalena waxay ka gebagaabsadeen inay kol kale ku hanjabaan inay tallaabo military ka qaadayaan. Magaalada bariga magaalooyinka ku teedsan Quta ayaa u muuqda kuwa marba marka kasii dambaysa sii go'doomaya, iyada oo ay muuqato in xaaladda dadka reer Syria ay god dheer kusii dhacayso, islamarkaana dadka dhibaato xoogan loo geysanayo sida muuqata. Afhayeen u hadashay waaxda dhinaca caafimaadka ee deegaankaas ee la yiraahdo The Union of Medical Relief Organization, oo ah ayagu xarun ka shaqeysa taageerada dadka dhaawac ah ee dalkaasi Syria, islamarkaana xarun ku leh dalka Mareykanka, ayaa waxay ugu yeedhay weerarkaas inuu ahaa mid kale oo diraya fariin qallafsan oo caalamka isku naxariis darrada weyn ee ka jirta ah. Waxayna sheegeen in dowladda dalkaasi Suuriya ay adeegsanayso awood dheeraad ah iyo hubka culus ee ka helayso Russia. Hase yeeshee dowladda dalkaasi Syria ayaa diiday, islamarkaana si weyn uga soo horjeesatay eedeynta ah in dadka loo adeegsaday sun, waxayna sheegeen inaysan jirin wax sun ah oo ay dowladdu adeegsatay ee militarigu adeegsadeen. Hay-adda dhinaca Qaramada Midoobay u qaabilsan ka hortagga hubka waxgumaada ee UN la yiraahdo Prohibition of Chemical Weapon, OPCW, ayaa shir degdeg ah oo ay qabsatay iyaduna waxay ugu baaqeen Syria inay baabiso hubkeeda nuclearka ama kan kiimikada bay yiraahdeen ee dadka u dhashay dadkeeda keliya ay noqday kuwan ayagu dhibaatada ku haya ma loo adeegsanayo. Halkaad naga daawanaysaan waa Horufadhi Media iyo wararkii dhinaca diblomaasiyadda iyo warbixinihii daawadayaasha qiimaha leh. Xidiga caanka ah ee shirkadda filimada sameysa ee dalkaasi Hindiya ee Bollywood, Salman Khan, ayaa maxkamad ku taala galbeedka Hindiya u ogolaatay in damaanad lagu sii daayo kadib 2 maalmood markii lagu helay dembi ah inuu 20 sano ka hor ugaadhsaday labo ka mid ah deerada madow ee dunida kasii dabargo-aysa, islamarkaana ay caabudaan dad ka tirsan dalkaasi Hindiya. Jilaaga 52 jirka ah ayaa Khamiistii lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah. Taageerayaasha Salman Khan ayaa isugu soo baxay banaanka maxkamadda xukunka ku riday ee ku taalla magaalada Jaipur ee gobolka Rajasthan. Kiiska ayaa waxaa jilaaga 20 sano ka hor kusoo gudbiyey ama kasoo gudbiyey dhaandhaho qoomiyadda Bishnoi oo iyagu caabudo deeradaasi, waana markii afraad ee Salman Khan lagu soo eedeeyay arrintaasi, iyada oo horey dhowr jeer ugaarsiyo noocaas oo kale ah dusha looga saaray, balse uu ka badbaaday. Afar kale oo ka tirsan shirkadda filimaanta ee dalkaasi Hindiya uu ka mid yahay Saif Cali Khan ayaa sidoo kale lagu soo eedeeyey dembi, inkastoo markii dambe lagu waayay wax dembi ah. Maaha markii ugu horeysay Mr Khan sharciga la hor keeno, isagoo 2002dii lagu xukumay markaasi ama lagu maxkamadeeyey, aan dhaho, in uu gaadhi si ogaana u jiirsiiyey qof darbijiif ah ama qof dayacan oo banaanka wadhnaa. Waa markii afraad ee Salman Khan markaasi haatan uu faldambiyeed noocaasa maxkamad loo soo saaro oo la xidhiidha xadgudubyo ka dhan ah ugaarsiga dalkaasi oo inta badan asagu sharci darro ka ah. Haatanna qoomiyadda Bishnoi ayaa waxay sheegaysaa in deeradaasi uu iyaga ku xumeynayay kolkii uu toogtay, maadaama iyagu ay caabudaan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa uga digay dalka Faransiiska wuxuu ugu yeedhay inay taageeraan ama ay dhiirigeliyaan argagixisada. Rajab Tayyip Erdogan ayaa fariin toosa u diray dhigiisa dalkaasi Emmanuel Macron, isagoo ka hadlayay magaalada bariga ku taala ee yiraahdo Koonfur galbeed ku taala dalkaasi Turkiga la yiraahdo Denizli. Mr Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu ka digay in taageerada iyo beerlaxawsiga Faransiisku ay u sameynayaan kooxda YPG ee dagaalka looga taal roonaaday gobolka Afrin ee lagu soo dhaweeyey magaalada Paris ay tahay fariin qalafsan, iyo wuxuu ugu yeedhay Xumayn wejiga loo xumeynaya wuli dowladda dalkiisa ee awoodda badan. Wuxuu yidhi, ma awoodi doontaan inaad ka baxsataan, ayuu yidhi, ficilada argixisada. Reer galbeedku waxay u muuqdaan, buu yidhi, kuwo ayagu gacmahooda ku abuuraya kooxaha waxqarbuda, islamarkaana taageeraya, hadhowtana ayaga ay noqoto kuwa ay la go'do. Waad aragtaa ta ka dhacday, buu yidhi, dalkaasi Jarmalka. Argagixisaduna ma laha, buu yidhi, mabda, diin iyo midab toona. Wuxuu sheegay in ay Faransiisku noqon doonaan kuwa ugu badan ee iyagu ka shalaaya, iyadoo sidoo kalena la aaminsan yahay in shirkad dhinaca dhismayaasha dalka Faransiiska lelo Lafarge ay siinayso, baa layidhi, taageerooyin xooggan oo kooxda YPG ay iskaga diyaarinayaan inay dhulka hoostiisa ka dhistaan, baa layidhi, goobo ay ku gabadaan dalka Syria. Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale wuxuu ka digay in ay dowladda dalkaasi Faransiisku ay ku muquuran doonto ama ay quusi doonto, buu yidhi, wuxuu ugu yeedhay tabaha xunxun ee isticmaalayso, aakhirkana ay iyada la go'i doonto. Sidoo kale wuxuu wakaalada wararka Anadolu Gordon u sheegay Rajab Tayyip Erdogan in dowladdiisu ay ogoshahay oo keliya in kooxahaas loo soo gacan geliyo, islamarkaana ay ku maxkamadeeyaan dambiyadii ay ka galeen dalkaasi Turkiga. Islamarkaana wuxuu hoosta ka xariiqay in howlgalka la yiraahdo Operation Olive Branch ama howlgalka laanta saliid saytuunka ay tahay, buu yidhi, markaasi kuwo iyagu sii socon doona, islamarkaana si xoogan u xoogeysan doona. Wuxuuna sheegay in Operation Olive Branch oo ah laanta geedka saliid saytuunka ay noqon doonaan kuwo aan istaagin tan iyo inta, buu yidhi, laga soo afjaraya kooxahaas. Wuxuu sheegay in 4500 oo kooxdaas laga dhigay wax la dilay, la qabtay ama la dhaawacay. Halkaad naga daawanaysaana waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida. Daawadayaasha qiimaha leh, mar walba waxaanu idiin ballan qaadnaa warar, warbixino iyo wacaalo dunida oo dhana. Qaybta labaad ee wararkeena ayaad kaga bogan doontaan qodobada kale, daawadayaal. Dabcanna daqiiqatayn ha moogaanin.